YouTuber Malaysia joogo oo guurso dhihi lahayd? Youtuberka ugu fiican Malaysia yaa siisay, Amiir iyo Coco?
Waxaan aniga siin lahaay, aan support gareyn lahaay, aan dhihi lahay hore u soco, malinka waa u qalantaa gabarteena kukaradeena.
Aadna soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Channelka Cimraan inta ku xiran waxaa idin leeyahay soo dhawaada. 200,000 coming soon. Waxaa rabaa haye inaa madaxa ogalna, insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Okay, Adna, maxaa kugu dhacay?
Su-aalaan sugaaye hoobiyo meel joogayaa, guys.
Okay, maya, macnaha su-aalaha waaweyn waaya laga wadaano.
Su-aalaha waa waaweyn yihiin, bulara loo.
Ah, buleera loo gabaa. Okay, barnaamijkeena aan gudagelaynaa.
Diyaar waay.
Adna, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, youtuberka ugu fiican Malaysia yaa siisay, Amiira iyo Coco?
Allah.
Su-aasha kugu celiya, youtuberka ugu fiican Malaysia yaa siisay, Amiira iyo Coco? Hal qof bisaa dooranaysa.
Hal qofaa dooranaa.
Ah, yaa siisay?
Best YouTuber oo dooranaa.
Amiir ama Coco? Haa.
Okay, wax iska fahmi iminka yaa, insha Allah.
Haye.
Ani best YouTuber waxaan sii Coco.
Oh, Coco waa siisay. Okay, su-aasha kale aan gelinaa. Adno, lamaanaha ugu shida Malaysia yaa siisay, Ifraax Khaliif iyo Muuse ama Nuurdin Keel iyo Atriish Baadi?
Allahu akbaray, way adag tahay.
Haye.
Labadoodna laba saaxiibaday waaye.
Haye.
Cimraano, adiga fitnad iyo abuureysa.
This is a game.
Ah, okay, dadka cusub oo hadda ma aragtay isguursaday ayaana cimaamada ku tuuray, maadaama iyaga ay cusub yihiin, jaceylkooda hawaaro insha Allah. Atrish Baadi iyo Nuurdiinna waa shidan yihiin mar walbana, waxaan leeyahay hore u socda. Laakiin maadaama lamaanahan ee hadda yihiin, maasha Allah, dad hadda oo maaragtay oo nolosha koog u tahay, iyaga cimaamada ku tuuray.
Okay.
Haye.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, walaalaha isjecel Malaysia yaa siisay?
Haye.
Dadkan soo socda.
Okay.
Xasaazi iyo Coco ama Arrimaheena iyo Asad Xaajiyo?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Koko haddaan u socdaa, minikeed cilaanaan kasoo saara rabaa.
Haye.
Asad Xaajiyoona diriska xalaasha waaye. Micnaha meeshaan hadda adiga inaad dad isku dirtid baa u maadiyo.
Marka waxaa laga rabaa adoo maskaxdaa dejisi, dooqaada inaad ka ciyaartid.
Walaalaha, maasha Allah, horta Asad iyo Armeen markay ishelaana kaale arag waaye. Koko iyo walaalkeedna kaale arag waaye. So waxaa siiyey Asad iyo Armeen aan siiyey.
Asad iyo Arrimaheena siisay.
Aan siiyey.
Okay, Adno, su-aasha kale waxay ku leedahay, yaa u qalmo before Ciid inuu 1 milyan gaaro? Adno, su-aasha kale waxay ku leedahay, before Ciid yaa inuu 1 milyan gaaro u qalmo?
Mali haddii maqlab too iu taagan haye.
Okay, Adno, su-aasha kale waxay ku leedahay, dadkan soo socda yaa 1 milyan u qalmo?
Haye. Haye.
Baabaje iyo King Ceyda.
Allahu akbar.
Haye.
Malaysia nagu wadno, Soomaaliya la geeno, dadkaa Malaysia jooga anoo otokinka adeegaya qowna lasii maantaada. Wallaahi horta maasha Allah, ceeda qof dadaal badan waaye. Baabajeena barafka bisas u arkay YouTube-ka dhan waa hilmaamay. Ceeda camaamada ku tuuray.
King Ceyda.
King Ceeda, maasha Allah, jiilka hadda soo koraayo waxaa waaye hore u socdaa leeyahay, waa la support gareeyaa.
Miya?
Maasha Allah, haa.
Okay.
Baabajee waa gabiibsaday ma dhameyn.
Okay, dhanka gabdhaha haddan galena. Adna, dhanka gabdhaha yaa 1 milyan u qalmo? Shaadi Sharaf iyo Nasr Abtidoon.
Ay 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 ay, aan go-aan miig bixino horta. Haye. Dhanka gabdhaha, maasha Allah, horta Shaadiga war dadaal badan waaye, fanaanada qaranka, shaashka ya Nasra Abtidoon iidan sidoo kale, maasha Allah, gabar iidan aad iyo aad u dadaal badan waaye. So waxaan aniga siin lahaay, aan support gareyn lahaay, aan dhihi lahay hore u soco, malinka waa u qalantaa gabarteena kukaradeena ya oo Turkiya noogu maqan oo noo soo qaada rabta shahaado sharafta oo cunto karinta, Nasra Abtidoon.
Okay. Adno, su-aashan soo socota waxay ku leedahay, ma xasuustaa maalintaa 100,000 gaartay?
Maalinta 100,000 gaare?
Ah, iyo farxadaada see ahayd?
Allah, wallahi waa xasuustaa. Weliba aniga laba channel wax badan u dhexeynin aa labadoodba 100 iyo 100 ka gaaray aa si aad u qurux badan u dabaaldegay. Waxaa umaleynaa, I think waa xasuustaa, laakiin taariikhda kadib inaa madaxa ku qorto waayo, maxaa yeelay su-aashaan waa ogaa inaad i weydii doono, laakiin insha Allah mala soo khayaasi karin farxadeeda. Aad iyo aad lama sirfara ii imaaday, laba channel 200 iiga gaaray, laakiin hadda reer Adnahena waxaan hambalyo idinkugu diraa oo ii bogaadin. 600,000 ayaan waxaan ku dhacnay Adnahena channelkeena kale, Adna channelna 900 aa joognaa. So thank you so much, mana ilaawi doono. Ya maxay leedahay, ma xasuusto, laakiin qalbiga baan ka ogsoona.
Okay, Adno, su-aashan soo socota waxay ku leedahay, dadkan soo socda yaa 2 milyan u qalmo? Dirisla Cabdi, Arrimaheena iyo Asad Xaajiyo.
Best Somali YouTuber, Arrimaheena, the one and only Arrimaheena. Arrimaheena madhiin. Asad, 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 wallahi xamaasada qaadi. Asad oo qalmo, Asad cimaamad ku Ah.
Asad. Okay, Adno, okay, su-aasha kale. Adno, youtuber weynaa tahay maanta, maasha Allah. Dad badanaa ku taageer oo kugu xiran.
Aad iyo aad.
Marka ma jiraa youtuber adiga aad taageertid?
YouTuber ani aad taageero?
Ah, qof youtuber aad taageertid ma jiraa?
YouTuber ani aad taageero?
Amse youtuberada dhan waa taageertaa?
Ani horta dhammaantood waa taageeraa, maasha Allah. Waana is-support gareynaa, waa is dhiirigelinaa, qofba qofka kale waa aragtay, maasha Allah, waa la garbiyaa. So dhammaantiin waxaa idin leeyahay keep going, intaas iyo inka badan. Dadka fanaa siisiin, maasha Allah, waa lagu tushtaa videoyaalkiina. So maasha Allah, keep going.
Okay, adna youtuber Malaysia joogo oo guurso dhihi lahayd?
Arrimaheena ma imaanti waryaa, way guurso, waa dhamaanti, dhar camal oo dhamaanti 2 saacada bixira waqtigaa asaa waqtigiisa meel asku dhumooy asogay waqtigaa ka faa'iideysa, waraa waqtigaa ka faa'iideysa, saacaddaa 5 inaa dhashay meeshiisa ma uu baxay.
Okay, adna guntii gabagabada marina.
Haye.
Qof youtuber Malaysia joogo oo saaxib kuu dhow ah ma jiraa?
Aad iyo aad.
Hay.
Qof youtuber Malaysia joogo oo saaxiib igu dhow, Fozia Dhimbil, the one and only. Waa gabar aad u degan, maasha Allah, yaa maasha Allah, dhammaystiran. Soo iyadaa saaxiib igu dhow oo maanta aa isdhihi karo qoftaas igu baxdaa.
Hal qof aad jeceshahay inaa la kulantid ma jiraa?
Hal qof aan jeclahay inaan la kulmo, hal qof aan jeclahay inaan la kulmo, hal qof aan jeclahay inaan la kulmo waxaa waaye aabaheyna. Aabahey jeclaa lahaa inaan la kulmo, insha Allah. Waan rajeynaa one day inaa asi aa surprise aan ku keeno ama inaa ani ugu tago Soomaaliya, insha Allah. Iyo walaalkii Amiir Sayid oo muddo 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 badan kala maqanaya ani usin labadooda, labadeeda walaalayaa weliba Amiir iyo Abukar Cadde, labadaas iyo Baaba. Aad iyo aad the one and only waa intaas meel ay igu qoran yihiin, beerka ba idinka ogsoona. See waa.